Marka waa berigay jabhadda ahaayeen oo kululaayeen aanay dee intaanay Tigreegu qoyin. Sarara Weyne uu isa soo taagay. Markuu Sarara Weyne isa soo taagay bay Muusano ku dhuftay. Waartolaa yaa Soomaaliya, yaa Muslime, yaa Soomaaliya ku dhuftay. Dadkii baa dhinacyada kaga soo dhaqaaqay. Waa Sarara Weyne, inaad maqashay iyo inkaa war maxaya.
Waan hayaa, waan hayaa abti.
Dhinacyadaa lagaga soo dhaqaaqay, xabad baa dabada loo qabtay Tigreegii, rag baa laga laayay, gaadhigii ninkii waa looga qaaday. Wuu iska tegey. Nagas dhaygii baa Amxaaradii oo Wardheer iyo dhulkaa ka timid oo boqolaal gaadhi wadataa timi. Magaaladii bay gebagabeeyeen, dad bay ku laayeen. Odayadii magaalada hanaloo yimaada yidhahdeen, Buuhoodlaa laga yimid. Buuhoodle odayadii intay qateen bay Wardheer kusoo xidheen.
Nacam.
Wax alaale wixii khasaare baxay annagaa bixinay.
Waa run.
Marka dadku, war ummaddan waa ummad Soomaaliyeed, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad wax walba isu ah. Dhulkana Ilaahay ku beeray oo ay leeyihiin, oo dhul istaraatiijiya oo beerale oo barwaaqo leh oo bad leh oo xoolo nool leh oo aan barafkanina haysta lahayn oo aan kulaylka Carabta haysta lahayn.
Nacam.
Hawa Ilaahay cajiib uu ina siiye oo dee markaynu qurbaha nibi baynu ogaanay dhulkeenu qiimaha uu lahaa. Bal wax yar baan idinka sheekaynaya, dad yahow. Waxaa ka jira waddamadan aan joogno kalluun, laba kalluun baa ka jira. Kalluunna waxaa la yidhahdaa pond fish, kalluunna waxaa la yidhahdaa sea fish baa la yidhahdaa. Pond fishka waa kalluun la beero, meel baa biyo lagu shubayaa, chemical loogu daadinayaa, wuxuu cuna kalluunkuba oo uu ku naaxaa lagu naaxinayaa. Waa kalluun kimika laga sameeyey oo kimika ah. Wuu ka shan jeer ka jaban yahay kalluunka kale.
Waa run.
Ayuu shan jeer ka jaban yahay oo ka raqiisan yahay.
Waa run.
Kalluunka keenoo kale ah ee laga soo saaro badda ee aan la beerin, kiiladiisu $100 waa ka badanta.
Waa run.
Marka Yurub aad joogto $100 ku heli mayso.
Waa run.
Kan kalena waa $10.
Waa run.
Innaga kalluun waxaynu haysanaa natural oo caadi oo ka soo baxay badda.
Sax.
Kiiladeennii kalluunka ahayd waxaa ka qaalisan tuuna yar.
Tuuna.
Tuunada bahasha la yidhahdo ee yar ee la gooye ee xabadda rootiga lagu daro.
Nacam.
Haddaad hadda tagto magaalooyinkeenoo dhan, waxaa taalla tuuna yar, kalluunkii oo fresh ah. Aqoon darradayna haysaan kuu sheegaya. Kalluunkii oo fresh ah oo badda hadda laga soo saaray iyo cuni maayaan, cuni maayaan, laakiin tuunadii yarayd buu iibsanaya. Waxaa jira bahal la yidhahdo basal, basal la yidhahdo, bahasha loo yaqaano yaanyo. Yaanyadii iyadoo sakeela lagu cabiraa Kismaayo joogay, sakeel baa lagu cabiraya.
Balka war.
Waxaa ka qaalisan bahasha, waana tii organic ahayd ee
Waxaa ka qaalisan tan daasidaa ku jirta.
Ee qoraxda ku baxday. Waxaa ka qaalisan tabaandha yaroo intay islaani goysay, waa tabaandha yaroo daasad yar ku jirta, bay malqacad bay ugu cabiraysaa. Markaasay malqacadii waxay ku karduush yar oo hadduu doono sibid lagu keenay bay in yar saa malqacadda caarideeda ugu saaraysaa.
Waa gartay.
Baasadaa lagu casheeyaa baa la leeyahay.
Waa gartay.
Marka aqoon darro badan bayna haysa xoolaheennii oo waad aragtay dee xoolaha Yurub jooga lafaa la siiyaa, lafaha loo shiidaa, caws qura ay cunaan, waxa weeye kimikooyin baa la siiyaa. Innaga kuweenu 100 geed bay cunaan, 100 geed. Hawdka aad adigu aad ka timi waad garanaysaa. Caanaha geedaha qaarkood, geedka burburka la yidhahdo kale, markaad caanaha dhamayso way ka dhadhamayaan caanihii xooluhu. Daranta markay xooluhu darmadaan waa ka dhadhaminaysaa caanaha qadaarka, waa ka dhadhaminaysaa.
Nacam, geedku cunay baa kaaga dhadhamaya.
Aynu haysano waka dhulka aynu haysano iyo nimcadiisa iyo barwaaqada dhulka Ilaahay ku beeray iyo dabeec climate-ka aynu haysano iyo adduunyada istaraatiijiga meeshuu kaga yaallo iyo la qiimo daraanta dhulka aynaan garanayn, intaynu aynu si fudud Amxaara qabso iyo ictiraaf. Maxaa lagaa ictiraafa? Ilaahay baa ku ictiraafay.
Ilaahay baa ku ictiraafay.
Waa lagu yaqaanaa.
Meel kasta.
Dhulkaagii adaa haysta.
Nacam.
Addoonsi kuma jirtid.
Nacam.
Falastiin baa dhulkooda waxay keeneen nimanka loo yaqaano Yuhuud. Manhattan magaalada la yidhaahda ee ku taalla New York, dadkii deganaabaa baa waxay gatay Talaabiib magaalada la dadka degay Talaabiib guryaha iibsaday Manhattan bay ka yimaadeen New York. Waa dadkii nimankii odayada ee koofiyadda gaabnaa, iyagoo Falastiin dhulkoodii haysato oo xor ah ayay oo dhulka dowladda Cusmaaniyiintu xukumaan ayaa Carabi intay gaala u timi oo khiyaameeyeen baa la waa maxay Turkigana gumaystaa annagaa dhulkiina xorriyadda qaata.
Carab baa ku kacdo dowladdii Cismaaniyadda jebisay. Markay jebiyeenna inta loo yimid wakaa maanta waxa ka dhacaya maanta waad aragtaa, xitaa in la gaajaysiiyo oo cuntada laga ilaaliyo oo mar gaari la keeno raashina, gaariga markay kusoo ururaana la laayo. 109 miyaa la dilay shalay? 109 raashin doonaya inay qaataan baa shalay la dilay. 30,000 oo qof ka badan bay marayaan. War xorriyadaada lama iibiyo, war sharaftaada lama iibiyo. Nimankan loo ordayo Eritrea ayaa waxaa ku daray Ingiriiska, wuxuu ku daray 1942-dii markii Talyaanigii la jebiyey dagaalkii labada adduunyada. Markii 42-dii baa laga saaray Waqooyiga Soomaaliya, waa tii Talyaanigu qabsaday.
Talyaaniga.
Boqorkii Xayla Salaase waa tii uu cararay. 42-dii baa dib looga saaray Talyaanigii dhulkii. Markii Talyaanigii laga saaray, Eritrea oo Talyaanigu haystay waxaa lagu daray Etoobiya. Dhibaatada ka gaadhay iyo inta qofa Eritrea kaga dhimatay inay xorriyadeedii hesho waynu wada ognahay, oo 70aadkii, 80aadkii, 90aadkii wixii dhib dadkaa gaadhay. South Africa dadka caddaanka ahi dhibkay badeen. Markii ugu horreysay ay meesha imaanayeen 1600 iyo xoogaa bay ahayd. Waxay ku yimaadeen, Kanaal Suways ma jirin, waxaa laga soo wareegi jiray South Africa, Johannesburg bay degeen, iyagoo yidhi maraakiibta Yurub ka timid ee Hindiya u socota iyo China ayaanu halkaa ku siinaynaa raashinka iyo biyaha, iyo dadka caddaanka maraakiibtooda iyo doonyahooda markay halkaa marayaan baanu sahay siinaynaa. Markay ku fideenna waxay South Africa dhib la baday iyo wixii la sumeeyey iyo wixii xitaa odaygoodii Mandela ugu liitay 27 sano xidhaa iska daa dadka la laayey ama diinta laga bedelo la gaaleeyey. War xorriyadaada lama iibiyo, dhulkaaga lama iibiyo, balaayo aan kuu dhoweyn looma yeedho. Maanta gobolkii Amxaarada shalaydan qoyan waxaa la laayay dhammaan madaxdii dalkoo dhan, madaxdii gobollada, booliis hadday tahay, guddoomiyeyaal hadday tahay. Niman Faana la yidhahda intay kusoo dhex dhuunteen dadkii xasuuqay oo wax alla wixii madaxaha ka laayay. Gobolkii Amxaaradu maanta wuxuu taagan yahay in laga tago dayuurad qura lagu tago. Dayuuradda Ethiopia Airline way u hanjabeen. Baxardaad magaaladii lo odhan jiray Doraato shalay mooyaane, Doraato dagaal baa gudaheeda ka dhacay, gudaheeday soo galeen nimankii Faana lo odhan jiray. 2 saacadood baa dagaalku socday, dadka madaxdoo dhan baa la laayey. Sababtay usoo galeenna waxay ahayd waxay Etoobiyaankiibaa ciidamadooda waxay tababarayeen niman maleeshiyaada oo waxay yidhahdeen annagu meel kale aanu aadaynaayo, ciidamo maleeshiyaada oo Faana la dagaalamaanu idiin samaynaynaa. Afar xeray ku tababarayeen. Afartii xeraba waxaa soo galay nimankii Faana soo galay jabadii Amxaarada. Wax alla wixii xeradaa joogay qofkamay tegin, waxay dilaan iyo waxay kaxaysteen bay ka dhigeen. Maamulkii dowladda oo dhanna way laayeen. Dagaalo qaraar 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 baa meesha ka socda. Magaaladaasina iyo dhulkaasina waa godoon oo nimankaa Faana jooga. Nimankii Tigreega la odhan jiray, Victoria heshiiska lagu soo galay South Africa wuxuu ahaa in Eritrea ka baxdo, gobolkan Tigreega ka baxaan oo ciidamadii Tigreega Eritreanka soo galay ay ka baxaan. Waxay ahayd gobol Amxaaradu qabsatay in loo soo celiyo, oo markii dagaalka Tigreegu socday gobol Amxaaradu ka qabsatay in loo soo celiyo. Waxay ahayd in korontadii iyo nalkii iyo biyihii iyo wuxuu dhan loo soo celiyo, bedelkeedana iyagu hubka waaweyn dhiibaan faraha badan ay haystaan, ciidamadoodana ciidamadii ku milaan. Way Abi Axmed hawshii wuu fulin waayey. Maalin dhaweyd oo aan wiiga gudihiisaba waxay soo bandhigeen 270,000 oo ciidana oo hor leh. Ninkii Abi aha waa xanaaqay, waxa la yidhahda heshiiska waad ka baxday, annana waanu ka baxnay. Kabacdi Ardisababa la isugu yimi wiigan hadda dhammaaday, jimcihii dhammaaday, hadda wiigiisibaa Ardisababa la isugu yimi oo wafdi kore oo sarraysa labada qoloba aanu isugu yeedhno. Labadii qolo waa la isfahmi waayey. Nimankii Tigreega way hanjabeen, waxay yidhahdeen qolo saddexaad oo ina dhexdhexaadisa mooyaane Abiyow ku aamini mayno, qof axdi leh oo diin leh ma tihid.
Waa gartay.
Dalka markuu qabsaday 2018-kii, waa tuu Soomaaliya Farmaajo la heshiiyey, waa tuu Eritrea la heshiiyey, waa tuu Suudaan u cararay la heshiiyey, waa tuu dalka oo dhan Kenya intiiba maanta waa la dagaalansan yahay. Qof la aamini kara iyo dad la aamini kara maaha. Ummad fara badan baa dhulkeena lagu beeray oo markii hore dawarsi inoogu timi iyo muslimiin baanu nahay Oromo ah. Maanta dadkii waa afar generation, saddex generation bay marayaan. Gudihii Etoobiya already dad bay ku diyaarsatay oo maanta hadday af Soomaali tahayna af Soomaaliga kaa badiya, hadday tiro tahayna tiro fara badan ku jooga, geed walbana yaqaana, guri walbana yaqaana.
Way u sahlan tahay ciidamada Etoobiya inay si yar oo fudud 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 magaalooyinka Soomaaliya u qabsadaan, waayo already ummad baa lagu beeray oo shacbiyadii ciidamada soo dhoweyn lahayd ee meel walba u sheegi lahayd ee guri walba u sheegi lahayd ee beer walba u sheegi lahayd way joogtaa dalka. Oo laba kun iyo waxaa leeyahay 1991-dii sidii dowladda Soomaaliya u burburtay, toodiina u burburtay, way inagu soconayeen. Maalinta ugu yar tahay 1000 ilaa dhowr kun oo qof baa soo gala min xuduudda Kenya ilaa iyo Jabuuti. Oromadu waa wadanta oo magaalo aanay afkaa ka marayn oo kumayaal joogina ma jirto. Way sahlan tahay marka Etoobiya markaad soo xaraysato inay si yaroo fudud dad shacaba oo fara badan oo af Soomaaliga yaqaano oo dalkeenna ku dhashay oo dhalinyaro ah oo aan ka yarayn 50,000, 60,000 inay si fudud u helaan oo si fudud lagu qabqabto oo af Soomaali lagaa badiyo oo magaalada lagu ku dhashay oo aadan ka lahayn oo kule waa ku dhashay oo anaa dhulkan leh. Way u sahlan tahay inay Etoobiya hesho. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, war dhulkan ha loo kaco. Barwaaqada taalla ma dareensanin, ha loo kaco. Batrool baynu leenahay, xoolo nool baynu leenahay, dad bulsho baynu leenahay, aqoon-yahana qurbo joog badan baynu leenahay. Dhulkeenna waynu difaaci karaa, waynu ilaashan karaa. Dadkan dadka isku diraya, dadka walaalaheesaa isu jecel, gabdhaha iyadoo la siiyey iyagoo qaxooti ku ah Thailand iyo dhulka aad sheegayso, yiri walaashaya kaga tegi mayno.
Malaysia, Malaysia, Malaysia.
Qaxootiga Saa isu jecela walaalaha Dadka Etoobiya iska soo qaadaya ee walaalaha ah uu nin walba ninkii ka naxaya uu leeyahay isu jidnaxaya, dadkaa kala dilaya ee waalan ee iimaan kala ee Muusahani u horeeya iyo waxa la guruubka la dhaqanka ah.
Malaysia. Marka
Anigu waxay la tahay dadkaa hala iska celiyo. Ma aha dan Isaaqna ma wadaan, dan reer Waqooyina ma wadaan, dad Soomaaliyeedna ma wadaan. Hawl aanay hadhowto xallin karin. Qofka dhibaatada waxa weeye, waxaa la yidhi biyuhu iyagaa shabeelka lugahooda ku doonta. War waxaadan hadhow xallin karin oo aadan hadhow xal adigu u heli karaynin inaad maanta si yaro fudud oo dhibiq dhibiqa lugaha.